Axmed Jaamac Jowle iyo Cabdilaahi Salaad Weyrax oo ah labaduba musharaxiin u tartamaya aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee doorashadan inagu soo aadan ayaa kulan qado iyo isxog waraysi ah kula qaatay Garowe qaybo ka mid ah haweenka Puntland, gaar ahaan kuwa caasimada jooga. Isxog waraysi kadib, haweenka kulanka kasoo qaybgalay qaybtood ayaa hadallo ka yidhi.
Baan ugu faraxsanahay xafladda tan sida qiimaha iyo qaayaha leh oo uu nasiibka u siiyey inaanu ka soo qayb galno. Kasoo qaybgalkayaga waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo mid farxad u ah, mid ijaabo u ah, mid maqbuulo u ah, mid ay muraadkooda ku helaan Ilaahay idankii. Jawiga kan waxaan qabaa waxa weeye jawi qurux badan, jawi maxaan ku dhahaye ishaaraya inaad guulaysan doontaan. Marka waa loo baahan yahay isbeddel, dhallinyaro waa loo baahan yahay. Waxa weeye rag baa jira muddo badan ee fadhiyey aqalka sare iyo aqalka shacabka iyo, laakiin kuma jiraan qolyaha kan reer Nugaaleedka. Waxaan uga mahad celinaya Israaciisa inuu mar walba meerto ka dhigo meerto, isimada kalena inay ku daydaan waa jecelahay oo meerto laga dhigo oo mar walba la helo wejiyo cusub.
Axmed Jawle aad baan ugu kalsoonahay iyo xildhibaankii saaxiibkiisa meesha maanta loo xilsaaro ama loo doorto micno weyn bay keenayaan, dalkana waxbay soo geliyeen. Guul baan inii rajaynayaa. Axmed khayr hadduu idinku jiro iyo ina Salaad Weyrax dhammaantiin iyo gabdhahoo dhan, hadduu khayr idinku jiro, codkaas ummaddu ay bixinayso, haddii khayr idinku jiro, Ilaahay ha inii fududeey, Ilaahayna ha ini siiyo. Gacmo fudud ku soo qaata, khayr baa inii rajaynayaa.
Axmed Jawle anigu waa saaxiibkayga koowaad, gacantayda koowaad ee midigta ah. Walaalkayga kale Cabdulaahina hadda ayaan meesha ku bartay. Labadiina isku mid baa tihiin. Weli waxaa la ii sheegoon aad ugu farxay, hadda hoos la iigu disiyey, inaabad isku kursi raadinaysaanba, taasaaba guul weynba ahba. Xildhibaanadii markii hore xagga inoo jiray ee maqnaa waynu ognahayoo waxaas shaqeeyey laba qof kama badna, oo weliba aan ogahay midi inay dumar tahay. Xildhibaanada kale ee meesha ina ka jiray, Axmed Jawle iyo Cabdulaahiyow, haddee reer Muuse Ciise u shaqayn maysaan, reer Puntland baad matashaan.
Maasha Allah iyo Axmedow mudane nabad soo maaha. Midii kale waxaan lahaa, war mahad Ilaah baa iskale, murti abwaan baa iskale, mudnaan mas-uulkeenna sare mudane Axmed baa iskale. Maraggu waa shacabkayaga, ninkii mooge macniye madmadow uuga jiro, maqsuudaan kaa dhigne meelaad joogtaba imow. Midii kale waxaan lahaa, war mundul ninkii garanayow, haddaanu mardima lahayn tiirkii dhexasaan la mudin, haddaan la ismarag xasdayn miyuu meel mari karaa? Midii kale waxaan lahaa, miyiga aqallada ku yaal udbaha goortaad muddaan, dhigaha aad maamisaan, xarigga soo meerisaan, meel kuu dhow taallamadu maanta hadday dhici lahayd mariin rara aan lahayn inaad ku muquunisaan, haddaan la ismarag xastayn ma qurux buu muujiyaa? Midii kale waxaan lahaa, dadweynaha magacalow, waxaan maansada ka wado haddaan muujinahayaa mashaakiladan jiriyo cadowga nagu meersan iyo dadkeennaan kala maqmaqan miftaaxii furi lahaa midhaha ina Jawle iyo mudane Axmed sow ma aha? Miyaa laga maarmayaa?
Cabdulaahi baan ku hormarayaa, walaalkay Cabdulaahi ow, deeqda eebboo dallaalimaha ducooyin hagaagsan oon Ilaah dibdhigin, durdur xareed iyo ubaxaan dabayli marin, uduga lagu doogsanayo indhuhu dayaan, daayin ha kugu beego khayraan ma raba dibdhicin, oo diiwaano fudud iyo Allow doorashadaad gashaayo dunida afarteeda geesduub lagaaga xidho.
Labada musharax ee halka kursi u wada socda ee kulanka soo qabanqaabiyey ayaa iyana ka gadaal kulanka hadlay, waxaana ay u ballanqaadeen wada shaqayn iyo isgarabtaag abaalcelin ah inay siin doonaan haweenka hadba kooda guulaysta.
Xafladdan ujeeddada ugu weyn waxay tahay inaannu kula kulanno, kelmadeennana aanu ku niraahno haweenweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaad maanta aad naga aqbasheen xafladda aan idiin furnay, casumaaddan aan idinku soo bandhigayno ajandaha siyaasadeed aan ka leenahay. Ma rabno annagu inaan noqonno xildhibaano intii la dhaariyo iska dhaqaaqa. Waxaan noqon doonaa xildhibaano marka la dhaariyo waxaa lagu dhaariya hirgeliya oo socodsiiya, oo ah inaan idiin adeegno.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.